Iyada abtiga u tahay, waxba intaadan xagxagan adigu isi sax. Yani dadku waxay kugu arkaan bay kugu sheegaan, dadku waxay kugu arkaan bay kugu caayaan. Dadku waxay arkeen adoo uur isu yeelaya sidii naag 9 bilooda. Dadku waxay arkeen adoo, maxay ahayd, futada maryo gashanaya oo naag futo weyn iska dhigaya. Dadku waxay arkeen adoo nin qol la degan oo soo dhoofsanaya oo xambaaraya oo dhabarka ku qaadaya. Bal nin nin kale xambaaraya xaggee adduunka ka dhacda? Marka Queen Jabroy, adigu wixii aad shalay, yani khaladaadkii shalay kaa dhacay bay maanta dadku kugu caayayaan. Wixii shalay kaa dhacay ee adigu aad sameynaysay bay dadku kugu dhan. Kama dhacdo adduunka, kama dhacdo nin nin kale soo dhoofsanaya oo, maxay ahayd, hal qol la degaya, hotel weliba geysanaya oo hotel la degaya oo hal qol, yani inta buumayaal laysu xidhay lagu wada ciyaarayo. Yani habdhaqanka noocaasa waa habdhaqankii khaniisiinta wey, habdhaqankii khaniisiinta wey. Marka maanta xataa waxaan arkay isagoo nin inta game laga badiyey, game buu ciyaarayay, gamekii baa laga badiyey. Markii gamekii laga badiyey, halkii uu libinta qir lahaa dhihi lahaa waa laga guuldaraystay oo waan guuldaraystay oo laga guulaystay halkuu dhihi lahaa, buu wuxuu bilaabay inuu giftiradii qofkii kale u ciyaarayay giftiradiisii caayo. Wuxuu bilaabay inuu giftiradii ninkii la ciyaarayay gameka uu giftiradiisa caayo bilaabay. Kaasna waa leeyahay haddii hal game laga badiyo. Midda kale, ma gifter weyn adigu gifterra ma haysatid, gifter weyn oo milyan ka kacaya, daqad walba milyan diraya, iyo wiil yaroo aad u soo cabaysay oo aad, maxay ahayday, coinskii aad bilooyinka uruursanaysay intaad akoonkiisa ku shubtay, kan yare Bayla King la yidhaahdo gifter maaha. Kan yare Bayla King la yidhaahdo maaha gifter. Lacagaha uu sanadka dhan uruuriyo, uruuriyo, uruuriyo buu intuu ugu soo shubo buu wuxuu yidhaahdaa ku ciyaar, iigu ciyaar. Sanadka dhan buu ururiyaa, markaasuu yidhaahdaa iigu ciyaar, dib iigu ciyaar. Markaasaa waxaad rabtaa inaad ka horgeysid yani gifter weyn oo 2 milyan diri kara hal game baa waxaad rabtaa giftera bushuclayaal inaad ka horgeysid. At least la imow fagaaraha, waxaad la timaadaa gifter weyn oo heavy weight la imow oo ku dagaalan. Oo dagaal haddaad qaadaysid, yani rag aad isku hubtid baa lagu dagaal, yani lagu dagaal tagaa. Laakiin inaad tirahdid, maxay ahayd, bal hadda yani giftirada qofka kale u ciyaaraya maxaad ku aflagaadeynaysay, maxaad ku caayeysay, maxaad yani u jaaifeynaysay? Hadhowdiina wuxuu dhahayaa waa laysoo caayey, waa lay dulmiyey, ilma yar baanahay, waa laysugu kay tegi. Bal hadda rag aanan caayin oo giftiraa oo yani qof kale, shaksi kale u ciyaaraya buu maanta iska caayey, maanta o dhan buu iska caayey. Nin feedho weyn buu helay maahine. Hogaamiyana waxaan leeyahay, war hogaamiyow, balaayo kula feedho weynaataya, haddaadan giftiradaada difaacan karin oo aadan yani giftarka kuu ciyaaraya haddaadan difaacan karin oo aadan kuwiisa ka xidhi karin, wariyo dee giftirada lacagta ha ka dhammayn oo ha ka khasaarin. Yani qofka waxaa loo baahan yahay inuu giftarkiisa difaacdo. Haddii giftarkiisa la caayayo, waa inuu difaacan karaa oo giftaradiisa isaguna ka ballaariya. Giftarada u ciyaaraya waa inuu isaguna ka ballaariya. Laakiin adeerkay feer weyne waa iska soo fadhiyaa, waxba difaaci maayo, yani waa iska miskiin. Qofkii lacag u diri waaye ama giftar u noqon waaye, caybuu ku bilaabaa, caybuu ku bilaabaa. Marka aniga xoolaa tahay, doqon baa tahay. TikTokna waxaad ka dhammaan lahday gabar yaroo adaabti u tahay baa 90-ka caayaysa, aad la googoosanaysaa ood leedahay waan ku soo qarxinaya, videoyaan ka hayaayo. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, xaggey adduunka ka dhacdaa?
Nin ku faanaya oo la soo hor fadhiisanaya kaamira horteed, gabadh aan abti u ahay baan video ka keenayaa oo aan soo qarxinaya oon ceebaynaya. Adduunka xagee ka yani war weligay ma arkin qof caan oo gabadh abti u yahay ka ballaanay. Weligay abtul cimrigay ma arkin. Isaguna wuxuuba ku sii darayba, isaguna wuxuuba sii raaciyey fideoyaan keenaya iyo muuqaalo. Marka Queen Jabroy, intani waa hordhac weeye. Hadhowdii baan maxay ahayd lifeka soo gelayaa, laakiin waa hordhac weeye. Alaabtan hordhac baa la dhahaa oo bariiska hadaanan kaaga dhigin oo aadan wareerin, marba islaan yar hoosta ka galo, waxaad tiraahdaa nabtii baa haysaa, meel baana meelaan ku harsadaan waaye, halkanaan maray hal gabadhaa yar ee Fatuusha iyo adigoo laydin kala baxaya. Midda kale, waxaan u jeeday isagoo Tamiim u hanjabaya oo le Tamiim oo Muqdishoan kuugu imaanaya, oo Cazaan baa ku garaacay oo dhuunta ku kala gooyey oo Nairobi kula joogay. Maxaad Nairobi ugu soo bixi weyday banaanka oo wax iskaga dhigi weyday Cazaam ninkii ku garaacay? Ninkii ku garaacay soo ka magaalada dhex mushaaxaya, kii Muqdisho kugu garaacay baa Nairobi kaaga daba yimi oo aadan hal eray dhihi karin oo aad raaligelin ugu darto. Adiga maalin walba ma wiil yarba intuu kaa dhaansado ku garaaco? Cazaam baana hadda qol kugu soo xidhay. Waxaan arkayay isagoo shalay suud wata, suud buu soo xidhay, qol buu ku dhex jiraa. Xagee lagu arkay qol suud loo xidhanayo guri dhexdiisa? War gurigayga haddaan joogo anuu finaanad yar baan ku joogaa. Xagee lagu arkay guri dhan oo loo soo labisanayo? Magaalo lama aadayo, qolkaa lagama baxayo, halkaasa lagu jiraa, 90-ka halkaasa lagu jiraa. Yacni xagee lagu arkay qol suud loo xidhanayo? Marka Queen Jabroy, meel walba iska kaa soo xidhxidhay, waad saqiirtay, GB baad noqotay, waad dantay, waad nadamaysaa. Waxba kuu sheegi maayo. Maxay ahayday habrahan yarar ee maalin walba hoosta ka gelaysid, aad ku dhex ooyeysid, ii kacaay, ii gurmadaay uu anuu hal haddaan xataa wallaahi weli sidan kuma ruqaansan. Haddaan ruqaansado waa la yaqaanaa. Mi Cabdigii hore, Mi Cabdi hadduu iskala bixiyo, wallaahi bilaahi watallaahi, TikToka waxaad ku waalanaysaa. War giftarada iidaa, war iidaa, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, astaqfirullah, harka leex, hargaataa ka daa. Waxa kuu joogaba intaan cagta mariyo baan ka wada ballaarin karaa, laakiin caqli caqli baan kugu bahdilaya. Ma waa waasha marba giftar buu intee giftar wiil Cabdirashiid la yiraahdo oo maxay ahayde aan caayino Mareexaana baba ka ballaariyey aflagaado hahay yaab. Maanta wakaa Darwiish 50 haddana iska laalaadiyey, ka ballaariyey, berrina mid kale. Yani adigu ma weligaa ma waxaad ku jiraysaa inaad maalin walba hadda Darwiish 50 anagu ways haynaa, laakiin waxa aad yani waxay ku tusinaysaa inaad qof maran tahay, zero aad tahay, imaanlaawa. Yani qof baad iska caayaysaa. Wareerkaa keenaya iyo waqtiga iyo waayaha. War waa inayo hadhowdii baan life kusoo laabanaya. Intaas waa hordhac. Commentigiina iska qunuuda. Mi Cabdi waa dhagax weye, dhagaxana lama jebin karo wallahi. Xataa commentiyada ma fiiriyo waxba. Kuwaan waxaa ujeedaa commentiya iska qoraya, iska qoraya, iska qoraya. War taleefankaygu meesha onta laga dhigo iyo meesha ofta laga dhigo keliyaa bannaan, inta kale waa mugdi. Greenku waa jajaban yahay. Waayo taleefankan live un baan kasoo galaa. Haddaad maantoo dhan xataa islaamaysaan ma arkayo, haddaad maantoo dhan qur-aan akrinaysaan xataa ma arko. Marka ha isxiijinina, ha isxiijinina. De kale Mi Cabdi maaha nin mataqaanaaye Liica caayada aad meelaha ku qoraysaan. Anuu haddaan maalinkan la caayin maba noolaan kariba, waayo anaa dadka caaya. Ma ammaan baan awal hore sugayay? Anuu adduunka maanta ku necbay nin jilicsan baa la ammaana. Dadka halka dadka qaar ammaanta raadiyaan. Wallahi, wallahi, anuu adduunka ammaantaan ugu necbay iyo leeleefka ma jecli. Xataa qof weligay qof ma dhihin isoo ammaan. Yacni ammaan aan jirin waxba ma sheegayso. Naagaha la ammaanaa, anuma naag bana ya. Anigu ma naag baan ahay? Naagaha la ammaanaya, dumarkaa la ammaanaa. Iyo Queen Jabrow lugaha saa ka siisay, fiiriya ya. Way waalatay, way wareertay, way wareertay. Adiga iyo gabdhuhu soo kala dhammaaday. Markaasaan aniguna kugu soo jeesanayay. Xataa waxaa ujeeda isagoo le Tamiim hooyadii baan caayaya. Hadhowdii marka hooyadii la caayo, hadhowdii marka hooyadii la caayo, wuxuu dhahayaa hebel hooyaday buu caayay, hebel hooyaday buu caayay, hebel kale hooyaday buu caayay. Bal Tamiim, hooyadii maxay kuu geysatay? Adiga maanta oo dhan ku faanayay. Midda kale kuwaa waxay soo qorayaan, haa, waad saxan tahay, ku soco, ku soco, haa, nin rageed bay usoo qorayaan. Hooyo la caayayo xagee lagu arka hooyo lasii ballansanayo laleeyahay hooyadaasaan hadhowdii caaya? Aniga xataa wallahi waa ka xishoodaa, yani inaan ku waaberiista maahin oo kadiisa igaga dhacda gacantu maahin. Yani weligay ma dhihin hooyo heblaayo baan caawa u soo gelaya lifeka. Yani wareerka iyo waayaha keenay, ya wareerka iyo waayaha keenay. Wuu wareeray yarkii, yarkii waa waasha. Miya Cabdi baa i qabtay mana dhowsan baani yaa. War waxaan arkay isagoo leh Umu Tamiim baan hadhowdii usoo gelaya life. Fituus baad u gashay life ood cayda, Belamaafiyaad life u gashay ood cayda. Waxaad cayday maxay ahayday? Huda Amuun baad life u gashay ood cayday. Yani adiga maxaa gabdhaha lagaa siiyaa horta? Acuudu billah, adduunka waxaan ugu necbahay in gabdha caaya. Adduunka waxaan ugu necbahay ninku hadduu gabdha caayo. Anigu yani qofku, war gabdhuhu waa sharafkiini, waa sharafkiini. Gabadh la caayo sharaf maaha. Yaa gabar baa la iska caayayaa gabar Muqdishona waa kaaga dhamaata yaa. Hooya hooyo ka fiican. Yani dadkaas hadhowdii haddii hooyooyinkood la caayo waxay dhahayaan maxaa hooyadee naloo caayay? Hooyadaada caayida usoo jiidaya dee. Nin kale hooyadii markaad caydid, nin kale hooyadii haddaad caydid, hooyadaada cay usoo jiiday. Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xambaras lama dhihi karee. War waa inaga hadhowda intaan waan ka dhacayaa. Anaa Happy New Yearka way la tegay.